Isku raacsan yihiin Gaza in dhulka la geliyo oo la baabi'iyo oo Xamaas dhulka yani lala simo ayay isku waafaqsan yihiin waddamada Khaliijka, marka laga reebo laba wadan, waa Qatar iyo Cumaan. Inta kale waxay isku raacsan yihiin, because fiiri Kushner muxuu yidhi? Kushner ayaa la wareysanayo, Maxamed bin Salmaan in dhulka la geliyo rabaa u dhahay. Jordanaa rabta, Imaaraadkii wuxuuba geynayaa, hubuuba geynayaa, sideed diyaaradood geeyey, sideed diyaaradood huba ayuu geeyey iyo daawo ayuu Israa'iil u geeyey. Marka waddamada Carbeed dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in Qasa dhulka la geliyo oo xataa qadiyadda Falastiin la yani sideedaba laga takhaluso oo la baabi'iyo, because headache ku noqoto waddamada Carbeed. Ko consequenceska ay keeni karto oo simpleka maxaa waaye? Financial institution whole world waxaa gacanta ku haya waa Israa'iiliyiin ayaa gacanta ku haya. Annaga Maraykanaan joognaa, lacag haddaan Soomaaliya u dirayno bangi ma isticmaali karno. Lacagteena junior lagu qaadaa, Dubaya la geeyaa, kabacdaa laga sii daraa. Haddii arrintaasna waxay arrin dagaal weyn loo galay ahayd oo anaa hayadaha xuquuqinsaanka UN-ta, Soomaalida mar siyaasiyiinta Maraykanka jooga dhib badan baa laga maray in xataa la ogolaado lacagtii inaan jeebka ku qaadano oon boorsooyin ku qaadano. Haddii maanta ay dhahaan Xamaas ma taageereen, they are terrorist isa, hadday dhahaan Soomaaliya ay joojiyaan in lacag meeshan laga qaado, dollar Soomaaliya la geeyo, intaasaa kugu filan. Yudan bitcoin isticmaala, kana isticmaala, wax rabta dheh. Ko dayn $5 billion oo lagugu leeyahay in lagaa cafiyo raba, cidda kaa cafinaysana waxa waaye waa Yuhuudda waaye. Adiga marka waxaa la rabaa inaad xeelaysataa la rabaa. Nin siyaasi ah maaha nin shacab ah. Ninka siyaasiga hadalkiisa waan ka fiirsadaa, period. Waddan kastaba wuxuu maanta uu macnaha madaxa hoos u geeyey waxa waaye maslaxadda shacbigiisa waay, dadkiisa waay. Proudness waxma ku tarayso. Proud aan ahay, madaxaan kor u qaadnay, waana ammaanay, nonsense waay, nothing. Shacbigana Soomaaliya public opinion waxaa ma tarto, waa zero. Maxay tahay Soomaaliya public opinion maba leba, because meesha doorasho kama jirto, dadka wax ma soo doortaan. Ninka siyaasiyahu yani waxba shacab ma u dhimi karaa. Marka aniga waa akhyaaray, Israa'iil iyo Maraykan yaa la kala reebin, iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Yurub yaa la kala reebin.
Waa mahadsantahay.
Igu socday may su'aal baa weydiinaya Cabdirasaaq.
Dayaxow, walaal, waa soo xiraynaa. Geela maaragtay waa waqtigaa ku dheeraaday, adoo raalli ah. Marka DM ku noogu sheegay waa soo xiray, inta kor saaran baa kusoo xiraynaa. Marka waqti inuu naga dhumaan ka baqaynaa haddaad su-aashaada yani.
Bas khalaas, bas Daahir baa su-aasha kusoo koobaya, bas waa sugaynaa hiya, bas waqti waa ixtiraamaya.
Okay, marka Maxamuud, Maxamedow, Maxamed Khaliif, waxaan israacinaynaa Cabdisamed iyo Maxamed Cunay Axmed, kadibna waxaan siinaynaa Cabdulqaadir. Inta kor saaran un baan kusoo xiraynaa. Cabdisamed, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, nimankaa Geedle iyo Maxamed iyo Cabdirasaaqi, dhammaan dadka dhegeysanaya. Waxaan aad u dhegeysanayay, in badan ba horta idin dhegeysanaya arrinkan ka hadlayseen. Waxaa aad ii soo jiitay ka Caraale. Aad baan u salaamaya. Horta waa nin weyn, wax badan buu ogyahay. Ninkii iminka igu horreeyey qudhiis wax badan buu ogyahay. Aniga anigu wax badan ku darsan maayo. Waxaan doonayaa un in yaroo in la wadaago informationa. Waxa weeyaan Bariga Dhexe, saa ogtihiin, weliba dowal Khaliijka systemkii way bedeleen. Waxaa la sameeyey waxa la dhahdo atasaamux. Atasaamux qofkii garanay baa garanaya. Dowlad kastaa waxay samaystay wasiir iyo wasiir tasaamux, in dadku isdhex galaan, la issaamaxo, wax mashaakil ayna jirin.
Harmony baa la Ingiriisi.
Ninkan ra'iisul wasaaruhu suu hadlay waa runtii Caraal. Horta sidee siyaabo badan oo kale u hadli karayay, luuqado badan oo kale u hadli karayay, laakiin waxay muuqatay in dee culays meel kale ka saaran yahay oo bad culus aanu bad buu isku galay malaha hore. Marka xisaabo kalaa meel u yaalla, marka meel isku qaris un bay aniga ila eg tahay.
Markaan intaa ka imaado, hawsha isagu uu dhex galay waxa weeyaan dowladihii ka waaweynaa, mathalan dowladda imika Bariga Dhexe quwaddiisa waxa hogaamisa waa Sacuudi Carabiya, waa dowladdaas weeye. Dowladdaas nidaam bay ayay ka lahayd qadiyadda Filistiin iyo Qasa intaba. Wax badan meel baa la isla dhigay, waxyaalo badan baa lagu wada hadlay. Arrimihii adigu meel wanaagsan markay u soo dhadhow yihiin ee marayaan ayaa horta hawshan ay bilaabatay. Wax kalena maaha, waxa weeyaan lama rabo in Barigaa Dhexe nimankan aadka u xag jirka ee Iiraan iyo ay ka mid yihiin ay hogaaminayaan weliba ma rabaan in Bariga Dhexe uu ka dhaco waxa la dhahaa istiqraar, degenaansho. Marka waxyaalo badan baa isdhex galay, dana badan baa isdhex galay, iyadoo taas ay cid kastaaba taa ay ka duuleyso. Waxa weeyaan taxiyadii waxay noqotay ama victimkii wuxuu noqday nimo dadkaa yarna masaakiinta ee Filistiiniinta. Okay, xalku marka waxa weeyaan innaga Soomaali ahaan iyo dadkan Soomaalida iska xamaasadooda iyagoo aan fahansanayn systemkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray Bariga Dhexe iyo dowladihiisa hayay iyo wixii ayuunbay qeyradun bayna qaataa, qeyradun bay markaa kula dul dhacdaa uun dadkii kalena. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa keliya doonaya in la sii wadaaga waxa weeyaan arrinkan Israel iyo Khaliijka dhammaan iyo Bariga Dhexeba waxa la rabay oo laisla qaatay in ay Filistiiniyiintuna dowladdeeda loo sameeyo, iyaguna tacaayush waxa la yidhaha tasaamux la wada sameeyo, sida imika Imaaraadka, Baxrayn, Cumaan, Masr, Sacuudiguna kusoo xigay, Qatar. Marka safaaradihii baa la iswadaagsanayay. Israa'iil kama maar Bariga Dhexey joogtaa, kama maarmayso Khaliijkii iyo wax soo saarkiisii. Diblomaasi ahaana Khaliijkii Israa'iil ma kala maarmayaan. Marka waxyaalo badan baa la rabay in la iswadaarsado oo dunida dee la wada noolaado. Waad arkaysaa imika Sacuudiga uu furay dowladdiisa, waa la furay, wuu furan yahay, dal furan baa laga dhigay. Waxa wax lagu qabanayay nimankii kubaddii baa loo furay, ciyaartoydii baa loo furay, dhaqaalihii baa loo furay, isdhexgalkii baa la furay, dadkii baa laga qaaday. Mathalan dee wixii hore sidii hore maaha, waxyaalo badan baa la furfuray, tacaayush baa la sameeyey, tasaamux baa la sameeyey. Marka waxaa la rabay in dee la horumariyo Bariga Dhexe, siyaasadiisa xoog laga dhigo, diblomaasiyadiisa xoog, dhaqaalihiisa xoog laga dhigo, dunida la isdhex galo. Dee niman baa halkan jooga iyagu argagixisahayo, wax allaaliyo Xisbullah iyo waxay adeegsanaya. Mar allaali marka la israahdo waxbaa soo dhow oo hagaagay ayay horta hawshan bilaabayaan. Victimku nimankaasu noqdaa. Waxaasoo dhan oo iyo siyaasadaasoo dhan oo waxaasoo dhan oo ka socda Bariga Dhexe dhammaan ayuunbaa haddana markay wax dhacaan bay layskaga soo duldhacayaa un. Soomaalidu ba amarka Ilaahay meel allaali meel ka yimaada la garan maayo, waa ka soo duldhacayaanoo hayahay Filistiin waa caynkan, waa sidan. Marka waxaa horta u baahannahay dhammaanteen wax dad wax akhriyo wax ogna weynahay in xitaa dee garan maayo kuwii ugu sarsareeyey madaxa sheeganaya markay saa u hadlayaan horta inay zero nahay wey. Dadkan waa zero, Soomaalidu waa zero, wax allaale waxay dunida kala socdaan ma jirto. Marka dee Ilaahay ha u sahlo dadka. Aad baan u salaamaya.
Cabdisamad, aad baa umahadsan tahay. Waxaan samaynaynaa marka inta kor saaran laba laba daqiiqo baan insha Allah siinaynaa. Raallina ahaada, waa lasoo xirayaa. Marka Cabdisamad, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Maxamuud, soo dhawo walaal. Cunayaan ku xijinaya, Axmed baan ku xijinayaa, Cabdulqaadir baan markaa kusoo xiraynaa. Haddii markaas Professor Geelle iyo Maxamuud Maxamed Khaliif, Ambasador Caraale iyo Daahir ay markaas hal daqiiqa kusoo xirayaan, ayagay markaas kusoo Maxamuud, soo dhawo.
Doctor Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Maxamed Khaliif iyo Doctor Geele mise professor ahaa nihu credentialkiiba xoogaa si iga yaraa. Geele professor miya, doctor miya, I don't know, but waan jeclahay qofka.
Ma Professor Geela leedahay? Dr Geele waa maqan yahay, Dr Geele.
Okay, professor waa miya? Okay, waa gartay. Horta arrintan qadiyadan xalan ka hadalnay, walaalkay Maxamed Khaliif keligiis buu ahaa, waa ku goobanay, si fiican baan u karbaashanay. Malaha caawa tiimkiisii buu mataqaanaa soo ballansaday oo maanta caawa waa badan yihiin. Intaasna waa iska kaftan. Niman yahow, dad badan baan arkaya, meelo badan bay ka boorkiciyeen. Aniga waxaan isleeyahay, inkastoo dee Dowladda aniga ma taageero, layguma xanto. Aad baan uga soo horjeedaa dowladda hadda joogto. Hase ahaatee waan jeclahay ninka ragga labintiisa inaan siiyo maalintuu saxan yahay. Waxaan u arkaa Xamse Cabdi Barre khudbadiisii khudbad oo waktigeeda kusoo aaday. Waxaan u arkaa khudbad runtii xasaasi ahayd, saameyn badan lahayd. Soomaalida dee maalmahan dambe sida dowladda hadda u imaaday, magaca Soomaalida sumcad darro badan baa ma taqaannaa ku dhacday international stageka markii la joogo. Waxaa u yar malaysaa sanadii barkii, labadii sano ku dhawaadkii Xasan Sheekh uu joogay, this is the best moment oo international stageka aan la tagno. Marka waxay mudan tahay in la bogaadiyo, hadduu Ilaahay ku odmaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisana lagu taageero. Markii wax wanaag aan aragno, waxaa fiican inaan taageerno. Marka dad badan baa meelo badan ka boorkiciyey, waana laka awood weyn yahay, waana laka ma taqaannaa cunaqabateyn baa laydin saarayaa. Aniga taas ma aaminsani, because adduunka xilligan hadda uu jiro, geopoliticska markii aad fiirisid, waxa waaye hadda waxa waaye ordinary situation laguma jiro. Markaan ordinary situation aan lagu jirin, waxaa loo baahan yahay extraordinary individual ayaa loo baahan yahay. Xasan, he became that person, and especially speechkan. Hadda wax kale aniga kuma judge garaynayo dowladdan, dowladda liidato waaye, laakiin speechkaas markaan aan taxliil aan saaro, hadda xilliga lagu jiro unipolar waa laga gudba, hadda multipolar hadda la galayaa. Maraykanka wuu dadku ku amartaaglan jiray, not anymore. Waxyaabo badan baa jiro. Marka dowladaha xilligan ay madaxa soo qaadi lahaayeen baa la joogaa, oo macnaha ninkii macalinkii lagu caasin lahaa, ma garatay? Marka I think waa good start. Weliba waxaan jeclaan lahaa
Maxamuud, noo soo xooliisa.
Waa soo kufinaya, give me 30 more seconds. Weliba waxaan jeclaan lahaa ma taqaannaa in aidka badan iyo waxaan Soomaaliya la siiyo in la jiro, waayo annaga waxaan u baahannahay inaan noqono self sufficient, beeraha in la aado. Khibrad badan baan leenahay, dad badan baa jiro dowladdii hore ee kacaanka la shaqeyn jiray, khibradda ahayo, cilmiga beeraha bartay. Runtii revival aan ku sameyn lahayn sectorkaas beeraha oo kale iyo waxyaabo badan oo dalka wax soo saarka warshadihii dalka uu lahaan jiray dib u casriyeyn baa lagu sameyn lahaa, dalka self sufficient uu noqon lahaa. Laakiin inta aid lagu siinayo, inta layska kaa daba wareejinayo, dadka beeraleyda yar ee hadda dalka joogo dalagooda markuu soo baxo, markii WFP ma taqaannaa ay cuntada keenayso, waa laysku soo aadiyaa si beeraleyda ay u niyad jabto oo beeraha looga tago. Marka waxyaabo badan baa jiro, NGO badan baa naga daba shaqeeyo, laakiin waxay u baahan tahay dee nin maasha Allah ah, madaxweyne ah, go'aan ka qaato. Laakiin hadda madaxweynaha jooga madaxweynahaas maahan, laakiin khudbadda waxay ahayd sax ah, saxiix ah, maliix ah, fasiix ah. Waa ku taageersanaa madaxweynaha, wasaaraha. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaa, Maxamuudow. Waktiga unbaa nahaya. Intaasina waxay ahayd intii oppositionka. Aad baan kaaga mahad celina. Cunay, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koleba waqtiga waa iska gabaabsi loomana hadlo. Maxaa la dhahaa, koleyba maxaa ku jira mooyaane, koleyba intii muhiimka ahaa idinka ka hadlay. Walaalayaalow, Soomaaliya waxay ku jirtaa transition period oo runtii marka dalkani in badan laga soo shaqeynayo in dhidibada loo taago, dowladnimada loo soo celiyo, maxaa la dhahaa, institutionada la dhiso, institutionada dib loo soo yegleelo, ciidankii loo dhiso, dalka laga xoreeyo, maxaa la dhahaa, Shabaab, mushahar la bixiyo. Yacni waxaan oo dhan waxay u baahan tahay financial support. Runta haddaan ka hadalno, financial support. Marka dalalka Soomaaliya wax ka taageera in dib loo soo yegleelo dowladnimada Soomaaliya. Runtii iyaguna waa noo baahan yihiin, annaguna waan u baahannahay. Adduunkana siduu ku shaqeeya waxaaba tahay Mutual interest benefits, in labada dhinacba, ma garatay, wax kala faa'iidaan. Ma raba hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin anigu waxaan qabay runtii in tone-ka ama marka aan hadlayno haddaan Soomaali nahay in siyaasadeena arrimaha dibadeed iyo speecheska aan adduunyadaha la wadaagayno ama fariinta aan ku dirayno inuu noqdo mid, ma garatay, runtii ummadda Soomaaliyeed wax yeeli karin, wax ku soo celin karin, waxna u dhimi karin. Adduunyadu waxay leeyihiin interest, dal walba wuxuu leeyahay runtii interest buu leeyahay.
Cunayo, codkaaga aad buu fogaaday.
Soomaaliya la midna interest bay leedahay. Adduunyadoo dhan interest bay leeyihin, Soomaaliya la midna interest bay leedahay. Waxa haddaan cambaareynayno waxa ka socda Falastiin, oo anigu qabay in la cambaareeyo, aada u foolxun, genocide ah, dee runtii inaan si la mid ah sida Sacuudiga iyo Urdun iyo Masar iyo Turki iyo wadamada kale aan naqaano ee u cambaareeyeen inaan u cambaareyno oo halkaa ka istaagno, laakiin inaan anagu ka hor yacni horboodno waxa socday ilaa 1940, muxuu ahaa, 47 miyuu ahaa mise 46 wax soo socday ilaa goormuu ahaa, Cabdisaaqo? 46 miyuu ahaa?
Ma 1948, laakiin waa ka horeysay Sykes Picot iyo halkaasay gelaysaa 1948 laakiin.
Ha, 1948, 1967 wixii socday, adigu intaasoo dhan soo socday, inaan anagu hal mar, ma garatay, aan dalaq iska dhex dhahno, ma garatay, yani hadallo kulul oo aan diblomaasiyad ahayn dalkeena iyo dadkeenana waxa u soo kordhinayn oo wax badanna naga kala daadinaya, anigu ma qabo. Diplomatic tone baa jira. Sacuudigu waa cambaareeyey, Urdun way cambaaraysay, Masarna way cambaaraysay, laakiin waxay u cambaareeyeen si international normska adduunka ka jira diblomaasiyadda wax lagu cambaareeyo. Marka anigu Soomaaliya emotionalkaas ka daysun baan dhihi lahaa. Ku socda, Cabdisaaq, wanaagsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cunayow. Axmed Nuur, walaal soo qabso. Cabdiqaadir, laba laba daqiiqo, kadibna odayaashaan ku celinaynaa kor saaran. Dayax baan kulle kusii xijin doonaa.
Thank you, Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Nimanka waxaan rabay inaan ku darsado, kolley wax kasta waa tidhaahdeen oo runtii Caraale iyo maaragtay ambasadorka, laakiin runtii hadalka ra-iisul wasaare wuxuu ka hor imaanayaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa adduunkana heshiis la ah. Dee adduunkana heshiis la ah kuma jirin Yuhuuddi waa khaansiir moogta. Runtii hadalkaas waa hadal aad xadgudub ku ah luuqadda diblomaasiyadda, mana aha luuqad la adeegsado maarata qof hogaamiye adeegsado, sida dadkii horey ka dhawaajiyeen. Marka runtii hadalkaas dee dowladda Soomaaliya inay ka daba tegaysaan u malaynayaa. Soomaaliya inta badan runtii waxaan xasuusta hadalkaasi ugu dheliyey, weliba dowladdii Soomaaliya hadal wuxuu ugu dheliyey maaragtay wadahadal dhex maray Kissinger iyo wasiir Qaasim 1976kii, oo uu ku lahaa Kissinger: "Nimay Soomaalida inaan buuq badanida, waddan xoogaa iska masaakiinaba tihin, maxaa idin waalayo, ma isdejiseen?" Marka Soomaalidu runtii weligeed siyaasadeed arrimaha dibadda runtii weligeedba ma degenin. Weligeed waxay ahayd siyaasad cirkaa maraysa oo inta badan iska caadifiya ama Caraale suu sheegay hogaamiyaha Soomaalidu waxa fadhi kudararada iyo shacabka Soomaalida inta badan ay ku hadlaan iska yidhaahda ama asagu iska yidhaahdaba. Siyaasaduna saas maaha runtii. Cabdullahi Yusuf baa beri waxaa lagu yidhi shacabka Soomaaliyeed maaragtay baa waxaas, wuxuu yidhi: "Anagu shacabka Soomaaliyeed la hadlimayn, anaga u talayna," buu yidhi. Marka hogaamiyuhu asaga ummadda ka mas-uula, wuu cambaarayn karaa arrintaas, wuxuu dhihi karay waxa yuhuud baa waxay qabsatay Congresska Maraykanka, dad shacabka yuhuudeed oo ayagoo leh dagaalkaas hala joojiyo oo ceasefire. Taasaa la rabaa runtii sida dadka horeey ay dhahay inuu ku daro. Soomaalidu runtii arrintan maaragtay caadifiga ah la iska daayo, ra-iisul wasaarahan hala cambaareeyo ama isagoo hadalkaas ha ka daba tago. Luuqadaas runtii maaragtay waxaa la rabay wadaadada inuu u dhiibay maybe, laakiin hadalkaas waa runtii ma ahayn hadal runtii nin hogaamiya uu ku hadlo. Waxaan rab kale inaan ku daro, Soomaalidu runtii waxay u baahan tahay iskuol diblomaasiyadda lagu barto, luuqadda diblomaasiyadda iskool lagu bartaan u baahana. Ilaa 76dii Kissinger ilaa hadda siyaasaddeena arrimaha dibadda runtii maba ahan siyaasad maaragtay macquul ah. Haddana adduunku maaragtay anigu aad baan u jeclahay maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasadda arrimaha dibadda waa siyaasad cool ah oo calm ah oo runtii aan wareersanayn oo runtii aan siyaasaddii Soomaaliya hore qarxiska xornimada ku dhisnayn. Siyaasaddaas waxaa la ra-iisul wasaaruhu inuu wado Laakiin ma ahan dee si soflaboodku inuu hadlo. Aad baan idin salaamay.
Mahadsanid Axmed Nuuro walaal. Cabdiqaadir, soo dhawaa.
Asalaamu calaykum. Wal waa maqashaan umalaynaa si fiican may maqashaan?
Ha, si fiican, si fiican.
Ha, thank you. And magacii Cabdiqaadir waaye. Waxaan joogaa dalka Mareykanka, magaalada Arizona. Marka arrintan markaan arkana aad iyo aad ayay aan ku farxay inaan horta aan ka hadalno. Horta haddii dib loo laabto, 2 daqiiqana waa haystaa, haddii horta dib loo laabto the history oo Israa'iil looga hadlo Qur-aanka, haddii dib loo sii laabto, dadka waxaan jeclaa dadka aan arrintan aan la soconin waa in horta ay the colonial and the imperialism inay dib ugu soo laabteen, ay soo akhriyaan, and then kadib waa had waqti xadarkan lagu jiro waxaa jiro Israa'iil. Anigu waan fiiriya maalin walba Congresska sharciyada laga baasinayo. Shaqadayda waxaa kamid tahay lacagta sida loo isticmaalayo oo federaalka inaan tixraaco. Marka markaan fiiriyey sharciyada, everyone a politician oo siyaasadda ku jiro, oo Democrat ama Republican ha ahaado, Israa'iilka, dadka Israa'iiliyiinta ah waxay siiyaan fund, lacag oo lahayo campaign fund. The campaign fundka waa dadka markay siyaasiyiinta u tartamayaan xil, ayaga ayaa lacag bixinayaan. Lacagtaasna kadib waxay u baahan yahay xayeysiin iyo waxyaalahaas ay ku sameynayaan si ay ugu soo baxaan. Marka siyaasiyiinta inta badan, ama ha ahaado Dimuqraadi ama Republican ha ahaado, waxay ku jiraan jeebabka oo Israa'iiliyiinta. Sidaa darteeda dadka cadni cadaan hadduu dhaxataa Israa'iil saan waaye, waxaa laga yaabaa in shaqada laga eriyo. Haye, haddaan ku soo laabano marka, maadaama waqti badan aan haysanin, and how should Somalia handle this? Soomaaliya hadda waqti xadirkan waxay ku jirtaa gacanta reer galbeedka. Haddii la dhahayo irsaaq ilaah baa bixiya, laakiin qof walba hadda lacagta meesha naga soo gaaraysa, ciidankeena iyo wax walba, ayaga waxay ka imaadaan reer galbeedka. Reer galbeedkana haddii siyaasiyiinta iyo lacag oo la dhaho haye foreign iyadaa Soomaali la siinaa, nimankan Israa'iila fangarayso, waxay block ayay ku sameynayaan waddankeenana. Marka wuxuu ku dhacdhacaa wax la dhahayo turmoil iyo mashaakil. So how should we handle this? Soomaali hore waxay dhahay dantaada maqaar maqaar ayaa loogu seexdaa. We hadda maadaama aan rabno inaan dadkeena iyo aan dadka masaakiinta muslimiinta wax aan u qabano, aan codkeena dhiban karno, we have to build ourselves. How should we do it? One, Somalia has to appoint a knowledgeable politician, dad oo siyaasiyiin oo wax bartay. Maca qof walba iska qor ma ahan, macnaa dadka dhan siyaasadda way dhegeystaan, but you have to train it. Hadda Maraykanka haddaa fiirinaysid, Harvard, there is a school of politics and public community. Iskuulkaa ka baxay waxaa la School of Public Policy and Community. So dadkii oo dadaa waxaa laga soo keenaa Sacuudiga la dhigtay, dadaa Ciraaq laga keenay, dadaa waxaa laga keenay Dubai laga keenay, oo they are trained aan dowladooda wax ka bixinayso, si dadkaas markay ay siyaasadda ay bartaan dib loogu celiyo waddankooda ee xafiisyo loo dhiibayo, baabuuraa loo gadaa, guryaha laga bixina, intaa la keena iskuulo politician ah oo dadkaas la tababara bes. So we have to do that. Haddii xataa aan samayn karin, xataa dad Soomaali wax bartaa jirto oo galbeedka wax ka bartay jaamacadaha oo waddanka dib ha loogu laabtay, dadkaas wax iskuul ha la ardaydeen Soomaalida ah oo waddanka ku kortay ha la baro. So the third thing that I wanted to explain is my last point is, inkastoo waqti yar yahay, and waxaan u baahannahay dowlad dhisan, dowlad dhisana u baahannahay. Dowladda hadda oo hadda aan haysan, qolkan waxaa ku jiro dad ani iga cilmi badan oo Ilaahay oo karaamo siiye oo aqoon siiye, diin iyo maadi ah fahansan. So we need to educate ourselves. We have to run for government. We have to build the capacity of our government, federal, state iyo local governmentiga. Dadkan oo raashinkan oo wax noo keenayo oo hadda foreign aidkana siina waa 1%. Waxay la mid tahay maanta anoo Maraykanka joogo oo qof $1 siiye. Maraykanka wuxuu Soomaaliya keena waa $1. 1 trillion aa la baasiyey hadda oo Biden baasiyey oo waddanka in lagu soo dhisa la rabo hadda. Marka haddii 10 milyan Soomaaliya la siiyo, waxba uma tarayso. Waxaa wanaagsan anaga inaan isdhisno. We have to set up a system that collects taxes, canshuurta waddanka qaadanayso, heshiis oo canshuurtaasna oo weliba oo dadka lagu sii fangareynayo, wadooyin lagu dhisayo. Foreign aidkan la keenayo wuxuu naga keenaa, it made it handicap. Wallahi, sida experiment dadkiina hadda chemistryga iyo physics ka dhigtay oo aan biochemistryga, waxaa jira rat oo experiment lagu sameeyo. Haddii practice experiment lagu sameeyana, you train it. We are conditioned to accept aid from these guys. Ina ayaga war dadkaa nimanyo annaga waxba waxay noo arkaan dadaa aan ah oo aan caqli aan lahayn, xayawaanaha aan ismaamuli karnin noo arkaan. Wallahi, when they see me aan jaamacadda dhiganay, anoo weliba buunto fiican haysto, waxaa lii leeyahay, "No, no, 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 you didn't get it." Maxaa jira macalinka inuu ku siiya laga yaaba. I work hard for it. So dadkan wayna yeesayaan. So we have to build our country. Aan hoos ka soo dhigsno, canshuur aan iska aruurino, dadka canshuur ha laga saar, ninka shaqeyna canshuur ha laga qaado. Wax international trade, international relations, economy, philosophy, waxaasna aan barano. Markaan waxaan wada Israa'iiliyiintu waa dad yar.
Waxay fahmeen waa dad lasoo shiilay, warshado lagu xiri jiray. So their plan was to infiltrate every corner of the West. They are in the banking system, they are lawyers, they are doctors. So haddaad tagaysa nin Soomaaliya, waxaan arkaa lahayo oo nin Israa'iil ku dhahayo lawyer ah, beri sharcigaaga waa helaysaa oo 10 days kadib ii soo laaba waddan. Ninkaasna waxaa la siiyey inuu waddanka bil gudahood uga baxo. So ninkaas maadaama nin Israa'iil lawyer u tagay, within 10 days he get his documents, so waddanka Maraykanka uu soo ku joogi karo. So that's how powerful they are. How do we need it? We have to learn things from Israel. Waa inaan anaga Yuhuudda aan wax ka baranaa. Wallahi, Yuhuudda they giving us a very good lesson. Why? Haddaa isku xiran tihiin, waxa qaba adduunka dhan aa maamuli kartiin. Soomaalidana waa in isku xirnaanaa. Saddexda debi oo dhihi jiray, dibiga caddaa, dibi guduudnayo oo hal hal loo cunayo, war waa cadda, war waa lagu arkaya, war waa guduunta, waa bibraqaysaa. Saas camal aan noola leeyahay annaga qabiil qabiil aan loola jeedo, waraan gaal jeclaa, waraan jireeda ay qabo, isdila, waan la dil. Yurub markay imaato wuxuu leeyahay everyone is equal. Dadkan markay Maraykanka inaan kusi waa ka xuma walaa inaan ku dheeraad bad khadiida ay qaadayso. Dadkan markay dhahayin all men are created equal, markii oo independence la qoray Maraykanka, all men are created equal Allah. Haddana waxaa la ma taqaannaa the blacks were not included. So the Supreme Court waxay dhahay nin slave soo baxsaday waxaa la yidhaha loo celiyo ninkii oo lahay. Hay, so you have to think about maxaa waaye reer galbeedka, maxaa waaye la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan waaye. Haddii maanta adi aad isku malaynaysid oo nin oo cadaan oo ku garab taagan yahay oo handshake ku siina oo dhahay "You are great," wallahi you are the worst in his eyes. You are the worst human being exists. We are equal to the animals. Anu qofka saa dhahan waa qof oo wax reer galbeedka wax soo baran, reer galbeedka joogo. Dadkiina Soomaaliya joogo waa idin diga. You have to protect your identity, your religion and your values. Waan idin kaga baxay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Maxamed, adiga adi kusoo celinayaa.
Powerful.
Adaan kugu soo celinayaa Maxamedow, Maxamed Khaliifow, laakiin Dayax baan hadlinin, ma garanay dee hadduu Dayax uu hore u hadlay, ma xasuusto.
Madasha waa furneed, saacadaha hadlayna aniga madaxa ayaa kusoo
Okay. Bas marka waa odayaashaan kusoo celinayaa.
May, Cabdirasaaq oo bas hal erey baa oranaya oo bogaadin.
Waa xiraynaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin.
May, aad baan kugu mahadcelinaynaa Geelle iyo Cabdirasaaq, weliba Cabdirasaaq iyo Maxamed weliba si gaara Maxamed Mukhtaaro. Thought provoking and conversation kan oo kale waa loo baahan yahay. Professor Geelle, waxa weeye aad baa uga mahadsan tahay inaa madashaan oo kale aad noo furtid. Waa I think waa very beneficiary bay ahayd. Marka intaasa kusoo gabagabaynaya.
Hal daqiiqaan aan Professor Geellow adiga noo soo xiraya. Waana ka xumahay, dad baa soo codsanaya odayaala, runtii aad baan uga xumahay, maxaa yeelay waa mar horaan niri inta kor saaran baan siinaynaa. Marka naga raali lahaada walaalayaal. Ha u malaynina inaanan hadalkiina rabin, laakiin waa waktiga ciiri ku ah Professor Geelle. Marka hal daqiiqaan siinayaa Ambassador Caraale iyo Maxamuud Khaliif iyo Maxamed Khaliif iyo adoo Professor Geello oo noo soo xiray. Laakiin ana hal daqiiqan waxaan leeyahay Professor Geello, usha dhexdan ka qaban lahaa anigu. Xalayna dee waan dhegeysanayey dad badan oo ka hadlay, caawana waan dhegeystay. Anigu aad ugama fogay Ambassador Caraale iyo ninka la yidhaahdo Axmed Nuurkan halka hadda ugu dambeeyey iyo walaal Aadan oo asagana runtii asana meel fiican dhigay. Waxay ahayd inuu dhaleeceeyo oo dhibka dadkaas masaakiinta ku dhacay uu ka hadlo, dhaleeceeyo maxaa Israa'iil sida maaragtay waddamada ay Soomaalida mar walba ay dee ay isku siyaasadda ahaayeen oo kale u dhaleeceeyo, laakiin qaab diblomaasiyad inuu u dhaleeceeyo oo markaas na dadka Soomaaliyeed uu u weydiiyo mucaawino uu u weydiiyo oo mathalan fundraising uu uga codsado dadka Soomaaliyeed, lacag loo aruuriyo 4 milyan, 5 milyan oo dollar, daawooyin loogu gado, dadkaa loo geeyo Masar, laga dejiyo, la geeyo Rafax, halkaa laga geliyo oo markaa saas loo caawiyo. Marka wixii waxay noqonaysaa Soomaalidu meeshay tirahda weye Professor Geelow meel hoo u baahan hadalka wax kama tiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay inuusan khaladka uu galay inay ahayd macnaa sidii qof damiirkiisuu ka hadlay, taas waa lagu soo celceliyey, wuuna ku saxan yahay 100%. Laakiin maadaama uu qof mas'uula yahay oo prime minister yahay, inuu xoogaa dhar u xiray ahayd diblomaasiyadeed oo uu weliba condemnation ku sameeyo oo uu dhaleeceeyo Israa'iil bay ahayd. Runtii waxaa dhaleeceeyana way tahay 4000, 5000 oo carruuraa dhimatay, 3000 oo haweenaa dhintay, dad waaweyn baa dhintay, guryaa dumay, hanti baa burburtay, 20,000 ku dhowaad baa dhaawaca.
Marka arrintaa wuu ku saxan yahay, laakiin inuu dhar u xiray ahayd prime ministerku. Mana aaminsana aniga, Professor Geelow, inuu xilkiisa ku waayo prime ministerku arrintaas inuu ku waayo. Haddii dee meel kale iyo waxyaabo kale loogu marmarsiyoonayo, waa shaqada, waa wax kale wey. Marka waxaan ku soo celinaya odayaasha. Ambassador Caraala hal daqiiqa siinayaa, Maxamed Khaliif iyo co-hostiga koowaadaha iyo Professor Geelo markaas soo xiraya. Soo dhowow. Waxaan ka raali gelinayaa ragga odayaasha ah ee soo codsanaya. Aad baan uga xumahay waqtigaan ugu yar. Ambassador Caraale, hal daqiiqo.
Ha, Cabdirasaaq, waad mahadsantahay inaad mar labaad isisay. Ma waxaan oran lahaa un horta waxaa jira marka arrinta laga hadlayo waxa la isticmaalaa anti Semitic iyo anti Zionism. Marka nimankan Yuhuudda waxay kugu shaabadaynayaan haddaad siyaasadda Yuhuudda dhaliishid, waxaa lagu odhanaya anti Semitic baa tahay, taasoo micnaheedu ay tahay Yuhuud oo dhan baad necab tahay. Marka Soomaali badan arrintaa ma oga, which means waxa weeye inagu de Yuhuud oo dhan ma necbin, waa dad aadamiya, laakiin waxaan necabnahay siyaasadda Zionismka Israa'iil ee dadka Falastiiniinta xaqdarrada ku haysato. Masjidkeeni baa ku yaala, waasaan hore sheegay. Marka dadkina madaxdii inay labadaa kala ogaadaan oo ay markay hadlayaan, hadda ra-iisul wasaare markuu lahaa khanziir iyo daayeere iyo wuxuuna kala garanayn de labada moogta, anti Semitic iyo anti Zionism waa laba shaqa iskulan. Marka siyaasadda Israa'iil ee awalba dad muslimiin ay dhiseen oo markaad fiirisid naagtii Golda Meir iyo mulxid bay ahayd moogta, dadkaasaa dhisay, dadkaasaa yegleelay. Marka labada waa in la kala garto. Laakiin dadka Soomaalida ee halkan soo gala sida geopolitics oo kale oo ma taqaanaa oo yidhaahdo dhulka wax iskale Yuhuud baa iskale, de kaasoo kale lama dhegeysan karo. Kaasoo kale hadduu soo galo anu waxaan lahaa dhegeysanina, Soomaalidu dhegaha ka wasaqeynaya. Marka Cabdisalaam, kugu socday, aad baad mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay 100%, Ambassador Caraale. Maxamuud Maxamed Khaliif waa idiin soo celiyey adiga Professor Geelle.
Cabdirasaaq Abu, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaan khiyaartii fikradooda iyo maaragtay barnaamijka ka qayb qaatayna maaragtay waa u mahad celinayaa. Sidoo kale Cabdiqaadir Isaaq, walaala, barasho wanaagsan. Waxaa Khaliifa la yiraahdaa, co-hostiga waxaa la yiraahdaa Professor Gelle. Runtii fikradahaadu miisaani lahaayeen. Insha Allah haddii la yiraahdo will keep in touch. Marka waa ku follow garaynayaa, follow me back, because maxaa yeelay dadka muhiimka ah ee maaragtay muhiimka waa communityga iyo ummadda Soomaaliyeedba fikradahooda ay saliimka yihiin, waa dadkan ugu jeclahay. Waayo dadka qof walba oo garasho badan, caqli badan, fakirkiisa iyo aragtidiisu ay yani aad u fog tahay, visionna leh, odorosi kalena sida dunida ay tahay iyo meesha ay taagan tahay, waa jeclah. Marka barasho wanaagsan walaala, soo dhawow. Cunaya sidoo kale fakirkaaga wuxuu ahaa mid wanaagsan buu ahaa. Professor Caraale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay aad u dul istaagtay. Dayax sidoo kale, Maxamuud Aadan, dhammaantiin ikhyaaray, waxaan inkaga tegayaa habeen wanaagsan. Mar walbaba ogaada, marka la doodayo ummadeennu sida marka la doodayo ay u doodaan, siyaabaha dunida kale ama dadyowga kale ee danahooda ka hadlaya ay u debate gareeyaan way ka duwanta. Maxaa yeelay inta badan waqtigooda oo dhan waxay geliyaan waxaan ayaga dantooda oo dhan aan sal iyo raad ku lahayn. Marka laga hadlayo siyaasad, marka laga hadlayo, laguma lifaaqi karo diin. Haddii lagu yidhaahdo yacni shaygan materialkiisa muxuu ka samaysan yahay, ma birba mise waa caag? Haddaad dhagax ka sheekayso wareer waay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye doodaha markaynu isugu imaanayno, walaalayaalow, diinta iyo caqiidada Iyo iimaankaan haysano ha soo dhexgelinin, because maxaa yeelay waanu leenahay, waanu haysanaa, waan ku dhalanay. Wax aan mataqaanaa u baahannahay inaan ka debate garayna ma ah. Annagoo haysano baan annagii isku cafin weyne, oon isnacayb iyo hate iyo isdil iyo isbarakicin iyo hadduu Alla kuu samoogal yahay iyo mid wejigu u duuban yahay, intaasaa la isugu jiraa. Marka macno ma samaynayso inaan waxaan waxba noo rarayn ama aanan horumar ka gaarayn inaan waqti badan gelino. Marka waxaan jeclaan lahaa markaan debateka isugu nimaano, waxaan ka debate garaynayno waa siyaasad, kama debate garaynayno aayad iyo xadiis, kama debate garaynayno Muslim iyo gaal, kama debate garaynayno. Debateku waxaa weeye waxaa ummadan horumarin karo, unitygooda ka dowladnimadooda xoojin karo, amnigooda ka shaqayn karo, yacni ay ku heli karaan institutions iyo maaragtay dal adag oo nation ah oo midaysan. Waxa aan rabno waa intaas waaye.